Wasmaday isku dagaaleen. Runta haddii la sheegay, qamriyay cabeen, way isku dhufteen labadoodaba. Dhagta markay ka sureenna way isfuuleen, kadibna way isdagaaleen. Sida saxda waa taas. Dagaalkii wax weyn ma noqon. Dagaal wuxuu noqday kacsi kaadi ku imaaday, kacsi kaadi kacsi ku imaaday ay noqoto sheekada. Kaadi ay sheegayso wixii keena aaw calaamadda adinkaan ii weydiiye tahay hawdeeda la kiciyo. Ay waxaa maskiina miska qabsada laleh. Soomaaliya maskiin baa miska la qabsada leh. Markaasaa reerka la ijaafaysana, markaasaa habar 55 sano jirtaa waxaa la wiil 20 jiraa sixray. Muxuu ka sixrinaa? Gus intaas la ego adagoo 20 jir oo dhaylo wataaye, ayadoo isku dhex dhacdo habar duqoo 55 sano lasoo wasaa, wuxuu ka sixrinaa? Runta haddii laisku sheego, marka runta laga hadlo, 20 jir muxuu ka sixrana? Ma ii sheegi kartaa waxa maanta laga sixrana? Hantiday haysato mataqaanaa, waxa laga sixrinaya ma ii sheegi kartaa? Qofka la sixro waa asaga. Haddaan ii sheegaa Soomaaliya, haddii wax la sixro uu sixir jiro, waaba haddii uu jiro asaa sixran wiilka. Haddii uu jiro asaa sixran. Reerka islaameedna ka dega. Haddaad leedihiin gabooyo ayagaa noo jilcana, Soomaali baa u joogta, annagaa u hadlayno. Qof kasta oo la dulminaayo anagaa u joogo iyo intii ila mid ah. Qof kasta oo la dulminayo, maxaa social media uga hadalnaa? Maxaa social media uga hadalnaa? Waa lasoo wada orda, nin iyo naag, buluq buluq, sida dad oo gabar sharafle laga dulmiyo oo gabar fiican, habar muqayiladaha laydinka magaciisa, laydinka aroos, laydinka qaarijiyo. Runta haddii laydiin sheego, baqbaqdaa niiga badatay iyo dulmigee. Haye, ninka shalay gabadhiina wasaaya ee iyada ka daba yuusaysa oo nii daarisa dartiis baa maanta dulminaysiin. Waa dulminaysiin, fiiri, waa dulminaysiin. Ceejay ku imaan kartaa kaadamo inta ilayga qabto. Haddaa bartaas iga qabatid oo 2 daqiiqa aa i haysid, calaamaday noqonay. Ma beentayba? Beentay miya? Calaamaday noqonee walaa sida tooska eh. Marka kaadiyaa layga keenay, biriq biriqay tiri, rubac kaadiyaa iga imaaday. Cadaalad asagaba ilkaa laga jibiyo dhahosaaye. Ase cadaalad ma raba miya? Ase cadaalad ma raba miyaa? Soomaaliya idinkaan ii weydiiyey, cadaaladan oo dadka kaliya u shaqeynaysa habraha muqayliinta maxaa waaye? Cadaaladan oo halka qabiil loo raadinayo maxaa waaye? Gabooye iyaga cadaalad ma rabaan miya? Iyaga wiilkoodina wax ma gaarin miya? Ninka ilkaha laga daaday iyada ma ah miya? Ninka dhalada inta lagu dhufto dhiig bax asoo sokor qaba suuxay asaga ma ah miya? Adinkaan ii weydiiyey. Marka adinkaan ii weydiiyey, afkeeda ma ka haysiin dhala inta ku dhufta ay jeexataa dhiig markuu ka imaaday uu sokorta ka dhacda? Ma niiga haysiin mase miiga haysiin? Alla aakhira maxaa warnay suga. Alla adduunya maxaa laysku, maxaa adduunya liisraa?
Horta gabadhaan waa dilanta. Horta Ilaah u dhib yareeyo. Dhaawaciya weli waxay tiri waxaa liiga soo bixiya tiri geedii muxuu ahay dhalooyinkii. Intaasoo beri ay aamusneen isbitaal ay ku jirtay, haddayna ka soo baxda. Horta waa alxamdulilah hadda ayadoo nabad qabta oo aan dhiman oo mataqaana isku day inuu kow ka siiyo, laakiin aan teeda gelinin. Waa alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahina ha caafiyo.
Gabar su-aalaa ku weydiiyo, wejiga waxay usoo xirtay, wejiga bada dilaacsayaa talo?
Waa dilaacsan.
Wejiga waxay usoo xirtay.
Inuu dilaacsan yahay laga yaaba wejiga.
Nabaraa ku yaala. Teeda kale ee Nairobi kamay dhicin qisada, Hargeysay ka dhacday.
Farxiyo waa qof fan jecel, balse ninku waa jealous, wuu jealous. Waxay maybe dad koolka badan iyo dadka soo wacaya iyo asxaabteedi waa ka maseera. Maseer iyo jealousnimaa keenaysa hadda doona. Dhalinyaro waa iska dhalinyaro badanta. Qofta fan waa qof oo waxaa aad u wanaagsan oo cod macaana.
Ilkaha ka jabaa loo soo qorooyaa. Ilkaha ka jabay ah.
Yaa yidhi ilkaha ka jabta? Ilkaha ka jabta maxaa la dhahaa?
Been waayo, ilkaha kama inta kale.
Anaa waxaa dhahay waxay usoo xirtay garaafada
Taas fiusta waayo.
Ilkaha Jabtay ee maanta
gaartay. Afka soo qortay.
Shucuurteeday qarinaysaa micnaha ciilka, ciilka, ciilka. Fiiri, qofka sometimes dad waxaa jira, maogtahay, facekooda laga dareemo.
Waxaan weydiiyey Waxaanoo dhalo ah balaayada halkuu ka keenay?
Wuxuu ku cabiye weeye balaayada.
Waxaa waaye koobabkii way sheegtay.
Qashin waay.
Waa
Alaabtii dhalada ahayd waa alaabtii dhalada ahayd ku
Shaaha.
Hadda ka hor
daadiye dhahda ku jajabiyey.
Ka waran?
Hadda ka hor buu dilo, wuu rukaasi. Hadda ka hor buu dilo, wuu rukaasi. Nabaro noocaas umuu geysan, inta ay qaranaysana ka badan.
Gabadhan laba wax ku dilay.
Uraya Soonkaygii maanta ku baaba'ayo.
May bes waay hadda, bes waay, way uga dhamaatay.
Idhoofi iyo wuxuu ku dilay jealousnimo, maseer haddee doonto, labadaas lagu dilay. Waxay iskugu imaanayaan gabadhan gabar bini aadin degan waayo, bini aadintu degan yahay, degan waayo.
Aasid waay, uraayo.
Ma war badno, ma dagaal badno, ma foodo badno, naagaha qalqeeliya ma aha. TikTokyada meelaha ka qalqeeli waa ogtihiin. Labadaa wax lagu dilay, ama maseer ku dilay ama maxaa ii dhoofin weyde, wax kale maaha.
Dhoofiska qasab miya? Dhoofiska inay dhoofto qasab maa? Process waa ina la furo weeyaan. Ilaahay kugu dhacda.
Dhoofis qasab maaha.
Qasab maaha.
Aniga mogtay 2011 laba caruur oo ayda dhashay Nairobi waan madrasaday ku jiraan, mogtay, waan garanaa Farxiyo.
Nairobi keensatay miya?
Waxaa 2011 walaasheeda oo Samsam la dhahay la jiri jirtay, markaas waa baxan kadib.
Ee Farxiyada moodaysa maaha, kaba yara maaha, tan waa Fiska.
Fiskaan ku dhahay.
Ah, Fiska caruurteeda waxaa moodaya inay ka waaweynaadeen intaas ay waaweyn yihiin. Qur-aan waa dhaafeen saacadaane.
2011 waaye, hadda maaha oo kuwi u yaraa.
Walaalka soo bax. Ah, 2011 waa run, waa run, way yaraayeen markaas, haa, runtaa waa.
Marka waxaan dhahay boolis, ana waa garanaya boolis.
Iyada naftigeeda xafidul quraan, Farxiyada naftigeeda waa xafidul quraan, ogow.
Culuma waa bismillah.
Ah, maasha Allah weeyaan, laakiin dee waa kaas.
Waan ku xumahay, waan ku xumahay walaal macalin.
Si fiican, si fiican, waa iska dhacda waxaad hadda ka horba gabar dhowr bilood ka horba gabar kaloo fanaanada soo London ninkeedu ma dilin oo saa uma garaacin Ceelbuure.
Dadkan hadda Iikaada. Waxaan muuska ku wada jiro dhan falaqa ma rabaan miya? Xayna lugoyhaya marka.
Way aamusay daadamdhaa waxyar ku yara mashquul yihiin.
Maxayna lugoy haddas falaqa rabaan?
Ceelbuure.
Iyo 18 jir loo geenaya, way yar tahayna ma dhahaan, way weyn tahayna ma dhahaan. Horta da'daan xagga iga dhiga, cimriga Ilaahayna siiya, alxamdulilah leenahay. Waa gabadhaaneeto markuu yaraa nin gabadha horta waxay qalad ku leedahay cunugaas yarkaa. Gabdhaha meesheeda haddaan ka raaco, dharbaaxada kow markuu ku dhuftay yaa waxaa la rabay inay ayada eeda barto. Waa fanaanad, caqliga Ilaahay wuu u dhaliyey, ilmo way haysatay, cunuga inuu yaryahay fanaan yahay way ogeed.
Masuulka ha dhamaysto.
Inay madaxa intay ka qabato ay tiraahda, "Walaalo, fadhiiso, aniga adaa wax ku barayne, aniga fanaanadkaa weyn baahay. Haddaan dad la sheekeysanayo, haddii meelaha la ordayo, niman badan baa salaami doonaa, niman badan baan la hadli doonaa, maseer ma jiro, gacan iguma soo taagi kartid, ma dharbaaxi kartid," may dhihin, may dhihin. Gabadhan marka ayadaa horta kooway kow isdhigtay, ri walba shilinka isdhigtaa lagu qalaa, ayadoo raaliga ahaa midgahoo dhanow, anigoo caawa midgaha iga qodan tahay, midgahoo dhanow inay maanta inguursato oo Farxiifiska la garaaco. Horta bullshit taas calaf Ilaahay keena waay. Calaf waa halkiisa weye, calaf waa halkiisa. Taas waa laga heesay, fanaaniintan ayaka yaqaana. Heestaasna waxay noqonaysaa taariikh, waana balan waaye, album dhanaa laga soo saari doonaa. Farxiyo tiimkeeda dhan baa kasoo saari doono. Farxiyo tiimkeeda kasoo saari doona heesta, waa la cusbeenin doonaa insha Allah. Calaf waa halkiisa weeye sheekada, laakiin waa yar tahay iyo waa weyn tahay iyo sheekada ma taalo. Maxaa hadda la isku dagaalay? Waa hunguri. Abaayo waa hadalkay ka dhawaajisay, dadka Maraykan joogo sagaal sagaal isku dhalay yaa waxay isku dagaalaan habeenka taxi timeka uu imaanayo. Sanadkan oo kaleeta hadda waa isdagaali doonaan, laakiin hadda kulligood waa cabsoonayaan, isma dacweyn karaan. Marka anyway, Farxiyana Ilaahay oo kuu boogadhayo. Waxaana ku dhihi lahayn oo maantana Daahir Cadowso ku yiri oo dumar laan oo dhan qol walba laga leeyahay, walaalay, maanta anoo weligay ka hadlay meesha xitaa aan ka hadlooya, Farxiyoy, in adeere iskaga soo bax Hargeyso, lacagta yarna iyo kaaga dhammaanin. Ninkiiba banaanka duu joog wax kuu xiraya ma lehe, bal horta adiga aan ku baansana e in adeere soo bax. Haddii kaleeto suu afkiisa ka yiri uu dhahaya, naagahan qabna intaan hadday maseerno waan googoonaa. Naaga laga maseera matiid, haddaad jiidgaraynaysid mar horeeto uu maqli lahaa, laakiin lacag weeye, lacagtaad ka qaadina waaye Africa ood maanta inaad Maraykan la aadaysa u malaynaya, sharcigoo laga kansalay adduunya dhan weeye. Sheekadan waa la soconaa. Marka iskaga soo dhaqaa.
Sharciga iyo gabadhiya.
Maya, asay sharci asay u xareynaysay.
Sharci baa jira.
Ahaa.
Maya, gabadha sharci wiilku way u xereynaysay, dagaal dhacay awadiiseena sharcigii u kansashay. Waxaasoo kalaa socday, ma fahamta? Sharciga way u xaraysay, laakiin waaba sababtay ugu soo noqotay UK sida dadka sheegayeen. Annaga ma naqaano, Ilaaha yaqaana, laakiin sharcigii way ka kansashay. Intaan dagaalka inuu xag ka bilaabmadaa laga yaabaa. Kolley noolama sheegin dagaalkooda siduu ku bilaabmaday iyo siduu ku dhammaan doono, ma fahamta? Dagaalka inaan qof qof intuu iska kacay iskama dilaayo, moogta, wax walba sababay leeyihin, sabab baa jirta marka uu dagaalka ku bilaabmaday, say iyadana sheegtay.
Meeshii oo Xidigaha Geeska gurigooda markay wada joogeen uu yiri soo baxo, wada hadlaynaa. Kolley waxbaa dhacay ee meeshaas muran baa ka bilaabmaday, inkastoo abuse-kan ee long time isaga soo jirtay iyada ay noo sheegtay oo ay tiraahday waqti walba taleefon marka la iisoo diro wax walba asagaa isku dhadhejinayay taleefonkii, qofkii soo wacu asagaa answer garaynayay, saaxiib, fareen, kulli. Laakiin wiilkan xaqiisa, gabadha xaqeeda in wiilka looga soo qaado waayo meel kasta uu joogo. Kulley dowladda Somaliland waa waddan dhisan, waa waddan kala dambeyn leh, waa waddan sharciga diinta Islaamka aad ugu dhaqma, oo hadda ka horba gabadhii ninka oo kasoo doonan jirtay gabadha kale ayuutada gurigeeda ku duugtay, iyada iyo wiilkeedaba isku maraa la dilay. Marka meesha waxaa nooga cad waddan cadaalad leh inay joogto oo sharcigana lagu dhaqmayo. Haddana keyskeedii waxaa wiilka loo soo sii daayay damiinuu kusoo baxay, ayadana nasaa la yiri maadaama dhaawac adag uu gaaray. Marka insha Allahu tacaala xaqeeda wuu kasoo baxaya, waana looga soo saaraya. Waddan dowlad leh oo kala dambeyn leh oo dhaqan leh ayay joogtaa insha Allah. Laakiin weynaan iyo yaraan haddii laga hadlo oo dumarka la dhaho maxay wiilkan yar u guursatay, maalin walbaa TikTok ku aragnaa odayaal waaweyn oo gargaduudan oo gabdho yar yar oo masaakiin oo naas abtiya usoo baxayo meesha ku guursanayaan. Waa in gabar yaroonba aqoonin wax guur la dhaho. Marka guurku waa iska calaf, laakiin iskuma qalmaan. Taasaa waxay tahay wax xaqiiqa ah, ma fahan? Labadan qof iskuma qalmaan. Gabadha waa gabar sharaf leh, gabar fanaanad ah, gabar dhaqan leh. Asagana waa wiil yaroo oo reerkiisii, dadkiisii, ummadda Soomaalida u aragto qof dhalinyaro fanaan oo asagaba sharaftiisa wata, laakiin iskuma qalmin labadooda. Iyadaa ka sarraysay Soomaalida markay arkaan, fahmaysaa? Marka waxaan ka xunnahay sida xun oo falfalka xun uula dhaqmay. Haddana waalidiintiisii, ehelkiisi intay qolkan caawa noo soo qabsadeen oo wax caddayn ay noo sheegayn oo beenta ay ku daldaleen dadka. Daahir Cali Sowo nin oo big platform haysto intuu usoo koray wuxuu ku yiri waxaas oo dhan waa been, gabadha lama dilin, wax dhib ma dhicin. Haddana aduu inta kuu soo koray waxna noomuu sheegin, mana joogo, Jigjigu ninkan joogaa iyo maxaa la dhahaa.
Waay, markuu wax sheegi waa anaa tuuray dee, anaa tuuray.
Ha, waa ujeeda markaa tuuraysa.
Ah, naga deg baa ku dhahay niyahu, anagu neefsanin bale ku ciyaadhe.
Wuxuu diidaa.
Afar afar ma aqaana aniga. Qolka waa qol weyn, fikirkaada ka hadal baa dhahay inaadan.
Ha, wuu diiday.
Way ku soco inaadan, ku soco, ku soco. Bal
Gabadha waxba kama sheegayo gabadha, sodoh baan u ahay, sodod baan u ahay, waxba kama sheegayo. Oo wiilkan adeerku waxaan wax ka sheegaa waa inuu guilty yahay, wuu og yahay waxyaaba qalqaldan uu ka hadlay, isagoo information fiican haysanin uu meeshaas kusoo dhex tuuray, uu TikTok hore kasoo galay, waxyaaba qaladuuna sheegay inuu dhahay eed aniga meesha ma joogi, waxa dhacayna lama socdo. Markaan warkii soo dhegeysto oo dadkii soo xog ogaansado ayaan war idiin keenaa Muusa dhihin. Already difaacuu galay, xaggana difaacuu kasoo galay Daahir meeshiisa, adi markuu kuu soo galay difaac kaluu galay. Marka waa dad iska magaciisiyeysan oo og inuu wiilka
Oo ayay daraad maad maqli miya? Ayay daraad Daari Calisow wuxuu yidhi dharbaaxa basaa ku dhacdee, wixii oo dhan waa la heshiiyuu yiri. Maanta markuu Daari Calisow, haa, Daari Calisow maanta markuu u imaaday ayay wuxuu yidhi waay aad beenta iigu sheegtay gabadha meydka looga tegey, aad ii tiri dharbaaxa basaa ku dhacday, maxaad beenta wuu ka leeleexday.
Hadalkaas
Marka meesha anigaba shaki iga galay bartaa bar alla waay ayay waxaan waa sheeko la isla wada ogyahay. Marka gabadha ha soo baxdo, ha soo baxdo 100%.
Way soo baxaysaa. Marka waxaa dhacday wiilkan marka wuu qaldan yahay, dad badanaa markhaati iyadu u ah inuu meesha goobtii ka waday. Wuxuu kaloo markhaati ah inuu meesha wiilal iyada ay ka wacatay ka wadeen oo ay arkeen rafaadka meesha ka dhacay. Wiilkaas hadduuna sokorta ka dhici lahayn gabadhaas wuxuu ugu talagalay inuu nafta ka qaado. Markaan si u fiirino, wallahi nafsadiisii iyo nafsadeediba wuu badbaadiyey markay sokorta ka dhacaysa, Ilaahay xaggiisana ka qorneed. Waxa waaye asagana maanta waa la toogan lahaa. Somaliland qofkii qof dilo si cad oo bareer ah oo dhuudhuumasho ahayn oo qofna aan laga qarinayn waxaa loo soo dhigaa kawaankaa loo saaraa, si caadiya loo toogtaa. Marka nasiibkiisa asagana waa iska badbaado, xag Allah waxaan ka qornaa.
Ayay adaa ku watay waxaa badbaadiyo oo adamiin ka noqday in adeerkiis oo u ah muxuu ka yahay madaxtooyada wax ka yaala dhahay oo saaxiibo yihiin madaxweynihii. Daas waay guriga u fadhiyaayo uu jaal ugu jirin, soo ma ogid ilaa Hargeysa.
Laakiin waa laga wuu dhiibaya gabadhan dhiigeeda. Gabadhan waa gabadh qabiil haddaan loo fiirinin, gabadha waa fanaanad Soomaaliyeed.
Ayay qabiilka xagga iga dhig, qabiilka oo dhan xagga iga dhig.
Emojiga waa
Abo, sug wax yar, wax yar hal mar haye abo, wax yar sug, aniga ayeyaal ma sheekaysanaynin adeero.
Maya, dadaan sugay, dadaa meesha saaran aadan.
Aye maya, waan soo
Gabagabeynaa. Annaguna inaan hadallaan rabnaa.
Ha inaad uga baxa qadar kumiti ugu qor gabar sura dhamaysin aadan.
Marka aboowe,
Gabdhaha meesha saaran iyagana ha u siiyo fikirkooda.
Wiilkan haddii adeerkiisa madaxweynaha la saaxiib leeyahay iyo awowgiisa hadduu meesha degan yahay iyo Somaliland haafkeeda hadday leedahay, Somaliland waa wadan sharci iyo dowlad ka dhisan tahay sida Soomaaliya oo kale, Muqdisho oo kale iyo gaareedaba. Maamul goboleed qafal buu haystaa, wadan walbuu ka dhisan yahay. Somaliland waa wadan gooni ah, waa sharci gooni ah u jiro. Runtiina diinta Islaamka qofkii qof ka galo waa wixii ku xadgudbo kuwaankaa la saaraa. Ninkan sharcigiisa iyo sharuudihiisa la marsiinayaa. Haddii uu adduunyaadkan kala joogi lahaa kule waa la marsiin lahaa, laakiin hadda maadaama uu Somaliland joogo, qof allaale qofkuu saaxiib leeyahay wax qarsoomaya ma aha, dhiig buu galay. Marka sharciga waa lagu fulinayaa. Gabadhana way sheegeen dadkii oo maxaa la dhahaa meeshaas munaasibka ka ahaa inay ka hadlaan oo Somaliland joogay. Waxay dhaheen annaga gabadha waxaan dhahnay naso, adiga 14 beri isbaani, dhibaataa kugu dhacday, buuq kuma fiicno maadaama dhaawac badan gaagaaray. Saasaa marka lagu kala tegey. Insha Allahu tacaalana waxa waaye waa laga shaqaynayaa shaqadeeda. Waxaan la yaabanahay meesha qabiil ma yaallo. Hadduu qabiil yaallo oo qabiil isku haysatiin oo qabiil loo kala leexanayo, unatara level waa kaas, annaga shaqadeena ma aha. Laakiin dadkan maanta wiilkan gabadha ma ka gardaran yahay? Haa. Gabadhii ma dilay? Haa. Iyada dooqeeduu noqday, iyana kuma khasbin, iyadaa dooqeeda iyo qof walbana dooqiisu wuu guursan karaa, wuuna raaci karaa. Meeshaan free speech iyo waxa waaye nin walba nafsadiisa asaa mas'uulka ah. Waxba yaan gabadha la eedeyn oo la dhihi maxay ninkan u guursatay iyo calafkeeda noqday, amarkaa qornaa xag alluuna ka imaaday. Maygana waa dhiga buu u dhiifaa.
Kelmadaan odhanaya waa degayaa, maxaa la yidhahdaa?
Gabadha weli hadli su'aal Asiya.
Suhaybo wey kelmad siin adeer, waan degayaa anigu.
Asiya.
Meel baan gelayaa, ma garanaysaa?
Aniga may soo gaadhay King?
Aasiya in adeer ii yarda waan kaa degayaa.
Haye.
Kelmadaan odhanaya waan degayaa. Horta qofku haddaanu qof nafta ka jarin, tadamiinkan ka hadlaya, qofku haddaanu nafta qof ka jarin, qasab waa lasoo damiinanaya. Anuusaan ku arkay niman badan oo naaga dilay oo lasoo damiintaa jira, ma garatay? Xaqa waa looga qaadayaa, sax, oo xaqiisa waa la marinayaa, laakiin anigu ma hubo inuu xadhig dheer qaadanayo, ma garata? Kole sharciga ka yaala ninku hadduu naag dilo baynu eegaynaa. Gabadhaana maaragtay hadduu xaqeeda in laga siiyo waa sax, laakiin markuu qofku nabar la gaadhsiiyo oo nin iyo naagtu isdilaan oo naba juga isgaadhsiiyaan, I don't know sharciga uga yaala, dee sharciga ma garanayo uga yaala. Marka taasna waa inaan ka war doonno oon soo hubino waxa uga yaala. Qofku waynu ognahay markuu qof nafta ka jaro in loo dilo, laakiin markuu nin iyo naagtiisa vahavaheeyaan oo isaguna uu yidhaahdo anna waxba kolley nabaro uu sheegto, ma garan karno. Bal aan ogaano waxa la odhanayo.